Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka qayb galnay, haddaan nahay bahda Royal TV, magaalada Stockholm ayuu warkan idin kaga imaanayaa. Waxaan ka qayb galnay tacsi loo sameynayey ama duugta maanta oo ka socota, sidaa ula socotaanba, Addis Ababa, prime ministerkii hore ee waddanka Meles Zenawi geeridiisii. Annaga haddaan nahay bahda Royal TV magaalada Stockholm waa ka qayb galnay, oo waxaa loo sameeyey munaasabad aada u weyn oo dadweyne aada u fara badan isugu yimaadeen ilaa Scandinavianka, kuwa u dhashay waddanka iyo kuwa Afrikaana iyo dadweyne aada u fara badan oo maanta kasoo qayb galay tacsidii loo sameynayo ra-iisul wasaarihii hore Meles Zenawi. Mar walba annaga haddaan nahay Soomaalida, maaragtay, munaasabadaha TV Royal wuxuu u taagan yahay inuu ka qayb qaato. Waxaa halka idinkaga muuqda shaashadda oo qeyb weyn ka qaatay maanta arrintaas jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm ayaa hadda bartamaha usoo galay. Sidaa idiin muuqataba, guddiga ayaa halkan idinkaga muuqda dhinaca bidixda iyo dhinaca midigta iyo geeskaasba. Marka ayagaa noo soo koobaya qaabkii tacsida u dhacday. Haddana goobta tacsidaan ku sugannahay magaalada Stockholm. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka hore Cabdixaliim oo ka mid ah guddiga. Cabdixaliim, kusoo dhawow Royal TV 24 ayaa lagaa daawanaya shaashadda. Maanta maxay ku saabsaneed munaasabadda?
Waa mahadsantahay walaal. Maanta waxay ku saabsanayd murugo aanu la wadaagaynay iyo tacsi duugta ka dhacaysa Addis Ababa ee lagu duugayo ra-iisul wasaarahayagii hore, Mudane Meles Zenawi, oo aanu halkan anaguna maaragtay kala soconay shaashadda, khudbado iyo maaragtay xusuus dheerna aanu kaga hadlaynay sidii adiguba aada la socotay, oo maaragtay gabayo iyo ereyo tiiraanyale ay ka baxayeen madasha shirka. Marka munaasabaddu taas ayay ahayd oo aanu ku muujinaynay tacsidayada aanu u dirayno qoyskii iyo qaraabadii, gobolkayagii iyo guud ahaan shacabweynaha reer Ethiopia, oo aanu leenahay maaragtay meeshiisii wax khayr qaba Allaha inagu bedelo, xasuustiisuna waxa weeye mid nagu dhex nool oo aan marna naga baxaynin, taariikhduna ay qorayso.
Aad iyo aad. Walaal, adigana?
Aniguna waxaan halkan ka salaamaya dhammaan, aan tacsiyo u diraya dhammaan qowmiyadaha reer Itoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo gaar ahaan uu gooni uga dhintay, oo aad baan
Marka waa la qaybsanaysaa maanta murugada.
Waan la qaybsanaynaa.
Ugaas Cabdi Jaamac oo ka mid ah magaalada Stockholm. Cabdi, kusoo dhawow, Sultaan.
Ugaas miyo Suldaan miyo Cabdi Jaamac Salo iyo bahda TV-ga, aad baad mahadsantihiin. Kolley dee maanta adaaba goobjoog ka ahaayo, wixii dhacayay waa la socotay oo TV-ga qudhiisu waxa weeyaan way nala baroor deeqeen oo nala aad baad noogala qayb qaadateen. Waxaan isugu nimid oo aan isugu yeeranay munaasabadan maanta loogu baroor deeqayo prime ministerkii, saaxiibkii deegaanka Soomaalida Itoobiya, geeridiisii oo maanta lagu duugayo Addis Ababa ayaan isugu nimid. Runtii si fiican bay noogu dhacday xafladda. Idinkuna goobjoog baa ka ahaydeen oo waad idinkaaba soo tabin doona intii kale aad ka dubteen. Waxay ku saabsaneed munaasabaddu runtii waxa weeyaan waa baroor deeqaas. Annagu gaar ahaan haddaan nahay Soomaalida Itoobiyana, waxa weeyaan runtii waxay noo tahay baroor deeq aan la qiyaasi karayn.
Aad iyo aad.
Marka saasay ahayd oo waxaa naga tegay saaxiibkii aan jeclayn, xorriyadda aan hadda haysanno Soomaalida Itoobiya gaar ahaantan na gaarsiiyey, horumarka aan hadda haysanno ninkii aabbaha u ahaa sababay, cadaaladda xataa nooc kastaba ha noqotee, ilaa heer diinada xataa waxa weeyaan. Marka waxa weeyaan aad bay noo taabanaysa runtii, ilaa iyo deegaanka iyagana waad ka arkayseen tviyada iyo janaal macnihii sida macnihii aad looga
Aad iyo aad. Marka baroordiiqda la qaybsanaysaan kulley saa hadda hadalkiina ka wada dhadhamiyey. Annagana waxaan idin rajeyneynaa gool iyo mustaqbal wanaagsan haddaan nahay bahda Royal TV 24 oo kasoo qayb gashay maanta tacsida ra-iisul wasaarihii hore ee Meles Zenawi. Waa mahadsantihiin. Royal TV 24, magaalada Stockholm, Cabdiqaadir Salo.